Caalamiin. Haddii Alla koriya Dhulbaante Jamaal muxuu maamul sameeyaa? War meeshan maamul kamaba shaqayn karo Jamaal, gaajaaba ku dhex dilaysa meesha. Meeshan dekadna lama hayo, dekadu 60 sanay qaadataa si mashruuc lagu keeno, waa adagtahay. Dowladda koonfurta Soomaaliya ka jirta faashilka ee walaweynta Xamar iyadaa saboolhaaday oo baktiyaysa. Beesha caalamkuna waaba joojisay, 80% waa la joojiyey wixii la bixin jiray. Waxaad hadda ku doodaysaa beesha caalamka, qof bini aadana kiniisad wax laga soo arooriyey sugaya baa ti. Beesha caalamka adduunka dagaalka saddexaad adduunka la gelaya. Hadda meesha la yidhaahdo jasiiraddii u dhoweed Chinaha waa la weeraraya, meelo badan baa lagu dhardhaaraya. Adduunka dhaqaalihii waa soo koomaya. Waxaydan lahayn haddaydan hadda sheeganayn oo aad leedahay beesha caalamkaanu quraarada iyo qulxqulx ka sugayna, nin waxaas meela ka shaqaysa ma jirto. Nin walba gurigiisa ha aamino, deegaamadiina Aamina. Ilma adeerayaalow, arrimahan aad ka sheekeynaysaan iyo wixii erge meesha Cali Xoosh State baa la yidhahdaa, yaa wax inoo dhisay? Ma innagaa isu nimiba? Warqaday ku qornay 38 Warsangeliya oo Cali Xoosh qoray iyo 45 Dhulbahantaa baa in adeer naloo dhiibay. Ciyaalkii yuutubarada ahaana waa idinkii laayay oo qaybna jijibiyey. Marka ilma adeer, meelan wax ku wada dhisanay ma jirto, yayna niyadda isu dhisin. Qofkii dambe aan ka maqlo waqooyi barina, wallahi waa wasiya iyo calanka yaga aanu hal nin baa u kufay calankan oo Yaasiin Ducaalaa oo meel jaranjara oo Minneapolis ku taala uu ka dhacay. Mar dambe idinma maqli karo. SSC Khaatumaa tihiin, maamulkiina Aamina noo dhigay. Haddii kale aniga hala cimaamado, halayga saaro TikTok. Aniga haddii 10 milyan lagu dhufto, wadankii baan ba aadaya. TikTok 2 sano waa ka maqnaanaya. Haddii kale waa joogaa, isma dhaqdhaqaajin kartaan, calan iyo cid u qaadan karta ma jirto. War wixii waxay iga raaceen cafiya saax baa idin leeyahay. War istoon adigana waa ku salaamaya, dadka kalena waa salaamaya. Habeen wanaagsan waa idin sii salaamaya ilmaad argay. Ciao ciao.
Bilowda miya caawa?
Walaadha Istiwaaniyow, anaa ku xigaan u malaynaya.
Maxaa qaldan dee? Warar bal qaadada inaad aro sida soo gaad.
Aha, waa soo gaabinay anigu, waa 3 daqiiqo weeye, ma badnee. Ninkan isku kaya qarxiya dulqaad badana Dhulbaantu. Mid cabsan baa iskaga soo gelaya, wuxuu rabu sheegaya.
Xoog buu ku qaatay aldhuc waa la boodaya sida.
Waa lay siiyey, iska daaya. Mid cabsan baa intuu soo galo dowladnimadii.
Cabdi buu wado iga maqasbiya
Dowladda maya, waa ku salaamay, maya, waa ku salaamay Caldhuuxa, waa dhameeyey be igaan.
Qaadi waayo.
Mid cabsan baa intuu u soo galo oo iska caayo, wuxuu rabo ku yidhaahdo, bay iska dhegaysanayaan. Waryaa Dhulbaantii dowlad bay noqdeen, ka war. Wallaahi bilaahi dowladdii waa hana qaaday. Reer yarkii baa xitaa dhegaysanaya oo aamusan oo aan xitaa muudka ka soo baxaynin. Hadhow odhanaya reer aawdku dowlad ma yaqaanaa. Nin baa iska kaayacaya, wax walba nagu shubay oo iska aamusan, waa dhegaysanayna. Aniga waan idin salaamay. Dee meesha waxaan u malaynayaa musharaxii madaxweynaha Firdhiye cid u saaran ma maqal, musharaxiinta kale un baa laga hadlayay. Aniga aflagaadadu reeban siduu caaqilku sheegay, meesha tartan baa jira, waa la tartamaya. Laakiin waxaan maqlayay rag leh waxqabad ha laga hadlo. Waxqabad haddii laga hadlayo, Firdhiyoon baa wax qabtay, ninka kale wax qabtay waa kee? Meesha nin kaloo wax qabtay ma jiro, nin waliba haddaan kooyey buu ku jiraa. Laakiin ninka shaqeeyey ee dhexda u xidhay, berigii hore waxaa jiri jirtay buurta Shiikh baa waxay ahaan jirtay intaan laamiga la saarin raf bay ahaan jirtay. Marka baabuurtu markay marayso huddisaa lagu xidhi jiray. Darawalka darawal ka tegey baa baabuurta kaxayn jiray. Xaggaasuu ka dejiyaa, xaggaasuu mid ka soo kaxeeyaa. Rag baabaa lacag ku qaadan jiray, ragga kale oo dhan bannaankay fadhiisan jireen. Baashu markay adkeyd, raggii wada gabbaday ee wada seexday ee yidhi Firdhiyo hoo furaho buurta nooga daadeji baa hadda soo wada kacay. Horta raggaa waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay horta buurtii waa laga daadejiyey, laakiin waddadu weli waa raf weeye, laamigii lama saarin. Gaariga laamiga marka la saaro ee oo gaarigu oromaarig uu noqday ee dhaandhaqaajiya dhiida iige kay yidhaahdaan uu noqdo, markaa isu soo sharaxa, xilligiini lama gaadhin. Iyo madaxweynuhu waa shaqeeyey, wax badan buu qabtay, ummadduu isu keenay, meel adag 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 buu inaga soo saaray, dowlad buu inoo dhisay, siyaasad buu inoo keenay, aqoonsigii buu inoo soo dhigay, doorashadii buu miiska inoo soo saaray, wax walba iska tolkeedii iyo xilligii loogu talagalay buu keenay. Meeshanaynu joognaa waa Afrika, Afrikana waa Soomaaliya weeye. Soomaaliyana ninka siyaasaddiisu Villa Soomaaliya ku xidhan tahay, hadba ninka jooga baa guulaysta. Ninkii Villa Soomaaliya laga soo qafisho ee furaha lagaga dhufto, dee gurigiisuu isku soo xidhaa, sida Puntland iyo Somaliland iyo Jubbalandba gurigu ugu dumayay halkaa ugu xidhan yihiin, ay naftu hayso bay naftu qabanaysaa. Firdhiye Villa Soomaaliya furaheedu hayaa.
Siyaasi kale oo Villa Soomaaliya ee furaheeda haya oo loo dhiibi karaa ma jiro. Wuxuu hayaa ummaddii iyo ciidamadii iyo dadkii iyo shacabkii buu kala iyo reer walba qof.
C Cali Dhuux C ninkan gabadhii macallimiinteeda wuxuu siiyey Firdhiye.
War Cabdi Buwalda way kaa dhacday garaad.
Khadkaaba ka xun.
Miyaa iga dhacday?
Garaadka muudgala khadkaa ka xune.
War igama dhicin dee waqtiga iyo 2 daqiiqa hadle.
Waa kaa dhacday.
Maxaa khaldan nimanka
Garaad waa kaa dhamaatay.
Maya.
Taageerada.
Garaad waa kaa dhamaatay dadkan Firdhiye taageera.
Maya, Qaboojiya.
Taleefanadooduna waa tigno.
Haye.
Khadkooduna waa daciif gebigoodaba inaadan anigu dadkan waa yaabay.
Cabdi Buwalda way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Siida Cali Dhuux.
Maya. Isaga unbaa 3 daqiiqo codsaday, 3 daqiiqo u saar sida Aldhuxu.
Maya, war horta waa isalaamaya warniyow.
Shaashadan aan 10,000 kun gaadhin maxay tahay dee shaashada garaaca?
Odayga shaashada u garaaco warniyow. Dee horta waxaan filayay nafar Warsangeli oo dowladda difaacaya inuu bahal bari u jawaabo qaraxii qolka ka dhacay, laakiin nimanka Warsangeli markuu bahal bari qolka soo fulo waaba cararayaanba. Intaa taasaan uga gudbay. Warniyow, siyaasadda waxaad moodaa in madaxweyne Firdhiyo haddeer xukunka haya iyo ninka la dhaho Jamaal ay ku loolamayaan. Qolyahan kale ee iyagu guddoomiyihii hore ee maxaa la dhahaa xisbiga Wadani ee Somaliland u ololeynaya, idinku dadka idinka ugu ayaan daranba. Mideeda kale waxaan arkay idinkoo le afxumada hala joojiyo oo afxumada aad uga cararaya ama
Garaad waa isqarxinaysaa, ku soco.
Garaad muud galade, idinkoo afxumada aad uga cararayaan arkayo le dadkii aan la caayin. Waxaad moodaa idinku weerar baa ku darsanteenba. Madaxweynihii xukunka jooga xalay idinkaa weeraray oo ii sheeg maxaa lahaa magaalada idinku dabley hubaysan baad ka dhex abuuraysaanba. Ninkaasuna guddoomiyihii hore ee gobolka wuxuu ahaa Wadani oo ciruu dhiil la soo galay ah. Hadhow hadduu xukunka AC Khaatumo kusoo baxo in dee waad arkayseen hadda ninka loo Siyaad Go'aad waxaa kasoo fakatay warba qaboojiyo muudgalde. Siyaad Go'aad waxaa kasoo fakatay inuu dhaho Cabdirisaaq Khaliif waa nin xaqi aan Somaliland ku lahayn inooga raadinaya. Annagu reer Somaliland ma nihin, meeshaan u socnaano dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dadka shacabka waxaa iskaga khaldan, way isbedeli kartaa. War meeshan xisbiga Firdhiye iyo xisbiga Jamaal baa ku tartami karaa, inta kale dadka kale ha iska haraan. Waxay ugu tartami karaan niyow ninka ragga wuxuu soo qabtay lama xaqro. Firdhiye waa nin wax soo qabtay, deegaanka meel fiican soo gaadhsiiyey. Janisna muu haysan haddii reality laga hadlo uu dowladda intaa kaga dejiyo laamiga oo dee muddo 2 sana in yaroo kooban bay ahayd. Caqabado badan baa dowladda hortaagnaa, culeysyo badan baa saarayd. Qofka waa loo garaabaa biniaadanka. Haddii wuxuu kusoo laabto waa ninka dejin kara, meel la geyn kara, laakiinse dee madaxweynaha ayaan aad loogu fogaanin. Anu in aad loo caayo odayga mucaarad waa ku ahay, laakiin dee haddana qaabka wax loo caayayo ee lasaba dilayo niyow ha laga daayo. Ninkaas wax buu qabtay. Haddii dowladdan Soomaaliya ee haddeer joogta ay soo laabatana waa nin la shaqayn karo oo deegaanka meel geyn kara, laakiin nin haddii isbedel dhaco la shaqayn kara maaha. Marka isbedelka anigu aan raadinaya wuxuu yahay ninka la dhaho Jamaal Maxamed Xasan, dowladdii hadda Soomaaliya joogta haddii ay isbedesho waa nin la jaan qaadi karo oo halkaa isbedel ka keeni karo oo wixii og oo aqoon-yahan oo soo shaqeeyey oo cid walba u furan oo siyaasadiisu ay bisishahay. Laakiin Firdhiye xisbiga haddeer jooga ee xukunka Soomaaliya unbuu la shaqayn karaa, laakiin qolyahan doonaya inay Firdhiye la tartamaane iyagu xisbiga Wadani Cero habeen walba la xidhiidha ee magaaladan burcadka ka samaynaya. Haddaad ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa dilal baa ka dhacayay. Dee Cabdisaaq Khaliifna dhaqankii dhaqan la mida buu rabaa inuu ka bilaabo meesha la dhaho Laascaanood oo ii sheeg madaxdii xukun joogtay uu weeraro, ciyaal uu hubeeyo, cayda idinka gacanqaad baaba idiin dheerba. Marka niyow anu waxaan qabaa in ii sheeg aan Firdhiye iyo ina Khaliif tirtirsiin. Qolyihiinaas qolyaha ugu ayaanka daran baa tihiin deegaankana. In reality marka laga hadlo, Firdhiye aragti siyaasadeed oo ku beesgaraysan Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay, laakiin aragti siyaasadeed oo ku beesgaraysan aragti internationala male oo ama cid walba oo timaado uu la shaqayn karo. Firdhiye ninka hadda xukunka Soomaaliya jooga uu la shaqayn karaa waa ninka awoodi waayey inuu kastamka Tukaraq kala soo wareego Puntland. Anugu u malayn maayana Firdhiye inuu geyn karo dowladda meesha la dhaho Dhahaar iyo Sanaag iyo Ceel Buh iyo meelaha Warsangeligu degaan. Dee ninkaas kala soo wareegi kari waayo kastamka Tukaraq Puntland. Ma qabo deegaamadaasuu geyn karaa dowladda hadduu xitaa soo laabto. Intan Dhulbahantaha dhexdiisa inuu ku wareego mooyaane. Dee Dhulbahantahana wixii inay dhaaftaan rabnaa ay dowlad caadiya noqoto. Marka madaxweynaha anugu waxqabadkiisii hore waa u ogahay, laakiinse isbeddel baan raadinayaa. Isbeddelkaan raadinaya ninkaa Jamaal buu ku jiraa. Mana aha inaan ii sheeg si kale ku taageeraye. Waa nin cid walba la shaqayn kara oo siyaasadiisu furfuran tahay, aqoon-yahana. Bahashu dee hadhow toole anytime bay siyaasadda Soomaaliya isbedeli kartaayo. Haddeerta waad ogtihiinba xisbigan Xasan Sheekh Axmed isagii baa liiqliiqato ku jira.
Marka niyow, iyadoo ninka sharafkiisana lagu xadgudbayn iyo cirdigiisa oo loo daynayo oo weliba wixii uu deegaanka ku qabtaan ku ixtiraamayo, anu waxaan qabaa in isbeddelkaasu dhaco, ninka Jamaal insha Allah lagu soo saaro. Dowladduna ilaa nimanka Warsangeli ee dowladda shuruudda gelinayana ay shuruudda ka daayaan. Wardi ku qudhayno meelaha aad bahal bar idiga baqsanaya markaad aragtaan aad hoos u wada daadanaysaan, waxan iyo shuruudda aad isku xidhasaanna kala daaya oo kaalee dowladda waxbaa ku leedihiin oo difaacda oo xaqiina raadsada, ma annaga idiin hadalla. Marka niyow, dee hore inoo wada, hore inoo wada, insha Allahna guul baan u rajeynayaa dowladda.
Bal inaadana waa kasii dhacaya Istwaaniyo abti.
Saar inaad
Shaqaan leeyahay.
wareedhe, maxaa qaldan inaad
Codsi qaboojiye, codsi qaboojiye, Kabtaruush baa cabaar inala joogay.
Hadalkay soo hordhigniyo aniga soo hordhig aniga.
Kabtaruush baa cabaar.
War lagu soo hordhigi maayo inaadan muud gal caawa dhan baan idin dhegeysanayna, idinka xishoonayna naga maxaa qaldan inaad?
Kabtaruush baa kuu xijinaya, qaboojiye Kabtaruush baa kuu xijinaya, Kabtaruush baa cabaar aan joogay badan.
Haye haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida
Aad baan kuu salaamayaa Situwaaniyow, adiga iyo inta madasha kula saaran iyo inta hoos inaga daawanaysa.
soo dhawaad
Nimanyo, anigu caawa dhan doodiinnu waan dhegeysanayay. Doodiinnu saddex un bay u dhacaysay: kala qaybin bulsho, sumcadil dowladeed iyo aragti qabiil. Saddexdan baad ku doodaysaan caawa. Wax nuxuroo aad doodiinnu caawa ay lahayd halkaas cabbaar idinku dhegeysanayo, dood aan aad uga yaqyaqsaday bay ahayd. Rag waaweyn wuxuu golo la yimaadana ma aha. Marka ilma adeerayaal, horta marka hore social mediaha deegaankiina iyo dadkiina wax ugu dhimina, idinkoo isla mucaarad iyo xafid waxa la yidhahda u doodaysaan. Bal horta waxaan idin odhan lahaa sumcadda deegaanka iyo dalka ilaaliya, oo waxaad ku hadlaysaan wax rag waaweyn ku hadla maaha. Ciidamadii baad iyo deegaankii baad surad xumaynaysaa, amni darre aan jirin oo beena oo fake news baad abuuraysaa. Social mediaad joogtaa, ummaddii waxaas idinka duubanaysaa, idinka dhegaysanaysaa. Iminka kii halkaa ka degaya sarqaanka ahaa waxa uu shubaya wuxuu idinka maqlay: reer hebel baa soo baxay, reer hebel baa ciidamo xag galan tegey, reer hebel baa hub qaatay. War bal horta ilma adeerayaal, Ilaahay baa dowladna siiyee, bal horta deegaanka socod xumada iyo dhaqankan aad faafinaysaan iyo aragtidan liidataad ka doodaysaan, adduunka dowladaha saa loogama doodo. Adduunka waxaa jira inaadeen waxa la yidhahdo muwaadinku, qofka muwaadinkii xil iyo xaq waxa la yidhahdaa jira. Muwaadinku wuxuu leeyahay xaq buu dowladdu ku leeyahay, dowladduna xil bay ku leedahay. Horta bal xilkii iyo mas'uuliyadda idin saarnayd ee ahaa inaad sumcadda dalka ilaalisaan oo dowladnimada ilaalisaan oo midnimada ilaalisaan, horta ha ka tegina. Doodan aad ku doodaysaan dood meel idin geynaysa iyo dood inaadan aragti dowladeed wax ka bedelaysa iyo dood saamayn qof ku yeelanaysa midna ma aha. Waa dood jaban oo aragti liidata. Waa mid aad idinku curfi iyo nacayb bulsho aad ku abuuraysaan oo dadka kala kaxaynaysa, mid inaad wax wanaajinaysa ma aha. Horta intaas waa iga dardaaran oo idinkaan idin leeyahay. Intaa markaan ka soo tago, madaxweyneheenii talada joogay ee xukunka inoo haya wuxuu xaashe nin libinkaa xasdiyey xumi waaya inaad wuxuu qabtay waynu ogna. Meeshii iyo qalbadii siyaasadda ee uu inala aaday ee aynu horey ugu ogeynay, dee rag badan ay la ambadeen, isagu lamuu ambane. Meeshii aynu ilaa 93gii 95kii aynu raadinaynay inaynu dowladnimo deegaankeenna ka hirgelinno ayuu inoo kaxeeyo. Maanta qalbadii siyaasaddu inoola tukaday. Guusha aynu maanta haysanana Ilaahay ka sokow aragtida siyaasadeed ee ka dambeysay isagaas ka lahaa. Ee bal horta isagana aynu uga mahad celinno, dee inaan jisaar noqon oo aynu qirno wuxuu qabtay iyo wuxuu wanaajiyey. Intaa markaan ka soo tago, doodeennu waxay ahayd caawa inaynu ka doodno war wixii aynu soo qabsannay ee dowladdeennu labadii sane ee kumeelgaarka ahayd aynu soo qabsannay, waynu soo qabsannay. Maanta isteedka aynu taagannahay xaggee baynu uga gudubnaa? Dowladda aynu raadinayna nooceebay noqonaysaa? Deegaanada iyo dadkii wax inala dhistay iyo bulshooyinkii inala midoobay seebaynu dowladnimadii u gaadhsiinaa? Ayay ahayd caawa inaad ka doodaan. Laakiin caawa inaad aragti reer oo aad iskugu duurxushaan oo nin walba shaati intuu soo gashado halkan reer ka duuliyo oo aad xitaa bal iska daa bal kale deegaanadii iyo dowladnimadii aad sumcad xumaysaan, anigu idinkama filan. Rag waaweynna waa tihiin. Waxaan waa social media, codkiinana waa la duubanaya. Soomaaliya kuwo fara badan cadow idinku abaana idin dhegeysanaya, waxaa idinka duubanaya. Nimanyo, marka waxaan idin odhan lahaa ilma adeeraya, doodu maalinba meel bay joogtaa. Maanta meeshaad ka doodaysaan waa meeshii ugu liidatay. Dowladnimaduna maanta halkaa ma joogto, bulsho ahaanna maanta halkaa uma joogno. Meeshaad ka doodaysaan maqaamkaa ma joogna, maanta waynu ka sarreynaa. Horta aamina. Dimuqraadiyad inaynu maanta dowlad ah ku dhisan aynu abuurno oo cid walba oo wax inala yeelatay ama dowladda inala lahayd ay ka dhex muuqato haykalka dowladnimadana waa loo baahan yahay. Ninkii isagu reer ee jifa ku taageeraya nin musharaxa waa nin aragti gaaban. Ogow, ninka aad iminka sheegaysaan ee Warsangeli iyo kan kale Soomaaliyeedba ee mandaqada Waqooyi Bari ku dhaqani xaq bay u leeyihiin in lana doorto, waxna ay doortaan, dowladnimadana ay ka dhex muuqdaan bulsho ahaan iyo shakhsi ahaanba. In marka aynu curfi abuurno oo nidhaahno reer hebel maxaa xilka loogu dhiibayaa iyo waar waa wixii maamuladii hore ku jabeen. Maxaa maanta maamuladii hore 37-ka sane iyo 27-ka sane dhisnaa maxaa maanta halkaa dhigay?
Inaad waa nin jeclaysi kursi, nin jeclaysta oo reerkiisu ugu sacabtumay, taasina dadkii dalka ma anfacdo. Oo waxa bulshooyinka kala qaybiyo maamuladii baabiye Soomaaliya ka jiray waa cadifadda inaad reerka kursiga inuu reer iska haysto iska fuushanaada. Aragtida marka idinku inaad duulisaan dee munaasib idinkuma aha, laakiin dowlad transparency oo daah furan, cid walba ka dhex muuqato, role model u noqota isteedada Soomaaliya ka jira ayaan rabnaa madaqadan inaynu ka hirgelinno. Horta balyaan cidna laga sheegane, cid walba oo musharaxa oo deegaanka ha la soo dhaweeyo, aragtidiisa siyaasadeed iyo afkaartiisana ha lagu taageero. Barta marka inaad sida dowladnimada looga doodo ama golayaasha dowladda looga doodo, waxaan aad reerahaas ugu duurxulaysaan kulligiin waxaad meesha ku wada haysataan reer baad wada xambaarsantihiin. Nin keliya oo iminka ilaa caawa doodaya oo mashaariic ka hadloo yidhi dowladdu mashaariic waddankii ma gaadhsiin, mid yidhaahdo dowladdu amnigii wax kama qaban, mid yidhaahdo dowladdu waxbarasho waddankii waxbarasho kama hirgelin ama waxbarashadii wax kama qaban, maynaan arag. Laakiin kulligiin nin walba reer buu la hulaaban yahay oo reer buu qarsanayaa oo doodiisa reer buu ku qarinayaa. Waxaasna inama anfacdeen maad reer idin soo celiyo. Waar bal inaga qurxiya ilmaa reer doodahooda, dooda dowladeed oo laga doodi karo bal ina soo gaadhsiiye sideed aynu kaga doodno. Waad mahadsantihiin.
Way aad baa u mahadsan tahay. Qaboojiyaan siinayaa bashaashada garaaca insha Allah.
Waaya.
Gabdhahana waa soo qabanayaa gabdhaha Midba midba mid ay ka qurux badan tahay insha Allah.
Waaya. Horta aniga xilli dambe ii tahay
Sii daa qaboojiyow.
Abti, hal mar bal hal second bal ballaari sawirka. Sawirka ii saar hal mar ballaari.
Inaan igu xajiyo qabajiyo, igu xajiyo laa dheer.
Ah, horta Maantay ugu darnaydoo waxa weeye xukuumaddii leefleefowga ee ahayd Leefleefow State of Shangani maanta allabari bay dhigatay, oo allabarigaasoo ay kaga tashanayso wixii baabuura ee laamiga ka dejiya ama Laascaanood dhinaca u dhaafiyo in baabuurkaasi uu gadoomo.
Haye caaqil, haye.
Baabuurtii baa hadda la quraan saarayaa. Waxay yidhaahdeen annagu haddaanu nahay tiim Leefleefow waxaanu rabnaa Laascaanood airport to Shangani Aadan Cadde waan ka soo noqonaynaa. Wax mashaariica iyo wax horumara iyo wax magaranaysa horusocda aanu ka shaqaynayna ma jirto. Waa kuwa maanta baabuurta qur-aanka saaraya. Baabuurow, haddaad laamiga Yagoori iyo laamiga Laascaanood haddaad nagala degto, Ilaahay taayirada kaa banjiri bay maraya. Waa kuwa. Horta taasi waa taa. Waxaan rabaa horta niyow qoladan Firdhiyo taageerta maantay u darnaayeenoo waxay yidhaahdeen haddaydan Firdhiyo rabin waa inaad dalka ka guurtaan. Dalka ka guuri mayno walaalle, meel aan nuu soconnana ma jirto. Intaanu dalka iyaga ka guuranana waxa weeye waxaa noo dhaantay inaanu cadowga ka badbaadsano. Firdhiya isagaa noo yimi. Garaad muudka ii gal, garaad muudka ii gal. Firdhiya isagaa noo yimi. Kelmadaasina waa kelmad qadaf lahoo haddaydan Firdhiyo doonayn waa inaad dalka ka guurtaan. Waxa weeye waa wixii Somaliland ay eersatay ee ahaa dhulku ma guuree dadkaa guura. Waa wixii Puntland ay eersatay. Kan annagaa iskale, annagaa jamaahiirtoodiiya, wixii dan u ah ee horumar u ah oo naf u ahna waanu ku adimaynaa haddii nalagu jeclaanayo iyo haddii nalagu cunno ku raadin mayno, sharaf ku raadin mayno. Keliya waxaanu yaqiinsannahay inay ciidayada iyo calankayaga ay tahay. Waa qodob. Waxaan rabaa qofka ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa. Waid xakamtum bayna annaasi faxkumu bilcadli. Walaal, wiilkan maanta la tartamaya guddoomiyaha leefleefowga ee Firdhiye waa wiil deegaankii uu matalayey. Bal fiiri, Firdhiye intuu u yimi uu yidhi intaasaan haysanaa, adna intaasaad haysataa, aynu isku dhirbaaxno. Walaalow, waad soo talisay, anaa maanta kaa mudan, anaa waxa weeye kaaga firfircoon, anigaa waxa weeye ila shaqee. Intiibaa xildhibaana boob iyo waxa weeye ma garanaysaa hoyooy hallay difaacooy, habaryarahay soo baxa, adeeradayow kaalaya. Wax uu qabtayna ma jirto Firdhiye. Ninka moodaya inuu maanta Firdhiye wax qabtay, mayd maxaa u dambeeyey inaadeer in hadalka ashuun lagu adimo ma qurux badna. Maxalay wixii Laascaanood ka dhacay miyaa naga qarsoon? Iska daa inuu wax qabto oo mashaariic iyo horumar fuliye, ammaankiibuu sugi kari laayahay. Niyo ma yaqaanaa because he not graduated, waxba muusan baran. Ma yaqaano sida khilaafaadka loo xaliyo, sida bulshada loo hogaamiyo ma garanayo. Xalay iyo maanta wixii Laascaanood ka dhacay waynu ognahay. Niyo ninkaasaynu waxaanu ka sugaynaa inuu mashaariic inoo keeno, ma keeni karo. Marka bal fiiri meesha ay ku kala duwan yihiinna waan idii sheegayaa.